Qolo bartiilku ku jiro, yaa rasuulallaahi, yaa xabiiballaahi, khayru khalqilaahi, يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Waxay kala qabsadeen labada lambar ee koowaad iyo labaad.
Hayanka baxa baxee dhulkii barakada lahaa.
Dugsiga sare ee Boosaaso Public waxa uu qabsaday lambarka koowaad ee barnaamijka. Dabcan waxa ayna lambarka koowaad ee barnaamijku ay idin leedahay waa su-aal maadada xisaabta ah. Find the equation of a line that passes 1,5 and perpendicular on the line 2y plus x plus 6 is equal 0. Mar labaad aan idinku celiyo, dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School, su-aashu waa maadada xisaabta, waxa ayna idin leedahay: Find the equation of a line that passes 1,5 and perpendicular on the line 2y plus x plus 6 equals 0. 2 daqiiqo hadda ayay idiin bilaabatay, dugsiga sare Boosaaso Public Secondary School.
Baxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo, hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaal.
Anfac aqoon ayaad naga daawanaysaan. Dugsiyada kale Boosaaso Public iyo Xaaji Yaasiin ayaa dabcan ismaantay iswajahaya tartan ka tirsan is aragyada, mid ka mid is aragyadii ugu dambeeyey dabcan tartanka Anfac iyo Aqoon ee dugsiyada sare magaalada Boosaaso ay iswajahayaan. Tartankan marka uu hadda dhammaado labadan iskuul, waxaa xigi doona sidoo kale isla saacad kadib tartan kale oo labada iskool xiga ay sidoo kale ayaguna iswajahayaan. Warbaahinta Sahal Cable TV, xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ayuu idinkaga imaanaya.
Dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo, hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaal talaliga geeya badan. Yaa rasuulallaahi, yaa xabiiballaahi, khayru khalqilaahi, يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu baqolo ku jiro.
Waqtiga aan idin xasuusiyo, dabcan 25 sakin ayaa idin haray dugsiga sare ee Public. 10 sakin, 5, 3, 2, 1. Jawaabta dugsiga sare ee Boosaaso Public. Magacaaga iyo magaca dugsiga horena ka gudalka.
Anigoo yahay magacayga Sundus Xasan Maxamuud oo ka socda iskuulka Boosaaso Public Secondary School. Equationku waxa weeye -1 divided by 2x minus 3. Lineka parallel kale ana waxa y equal 2x plus 3.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee Boosaaso Public School uu ka bixiyey su-aasha la weydiiyey, sax iyo qalad mid ay tahay guddigan ku wareejiyo.
Su-aasha jawaabtay ka bixiyeen dugsiga sare ee Boosaaso Public waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Hambalyo, hambalyo dugsiga sare ee Boosaaso Public oo si saxa uga jawaabay su-aasha la weydiiyey. Su-aasha labaad ee dabcan tartankana guddoomiyaha guddigan ka codsaday inuu ardayda u aqriyo. Waa su-aal xisaab.
Waa Su-aal xisaaba, waa matrix. What is the determinant of the matrix below? Ax is equal to, rowga kore waa 3 9, rowga hoosena waxa weeye 4 iyo 7. Sida ka muuqata shaashadda waa 2 by 2, waa matrix ax equal to 3 and 9, rowga hoosena waxa weeye 4 iyo 7. Waa su-aal matrix ah.
Waqtigina waa uu idiin bilowday dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin. Su-aashu waa xisaab. Ardaydu laba lambar oo walba ay qabsadaan, xildhibaana waxaa la weydiiyaa su-aalo isku maada ah, oo dabcan haddii su-aashu ay noqoto xisaab, dugsiga sarena wuxuu qaataa su-aasha isla xisaaba ee tartamaya.
Macnaa maadada la weydiiyey maadada kale iskuulka la weydiiyey.
Waa isku maado, ha. Lambar qabsashada waxay 1 iyo 2 oo kaleeto waa isku box, 3 iyo 4 waa isku box, 5 iyo 6 waa isku box. 1 iyo 2 oo ay ardaydu kala qabsanayaan waxaa ku jira waa isku hal maado.
Haddii chemistry ama chemistry ku wada jira ama wax ku wada jira, si balansiga barnaamijka loo ilaaliyo.
Waa arrin wanaagsan waaye inay iskuulaadka markii labada arday la weydiinayo In Hal maado la wada weydiiyo.
Aad iyo aad. Hal maado. Aad iyo aad.
Waa arrin wanaagsan waaye.
Anfac iyo Aqoon ayaad nagala socotaan. Iskoolada Public iyo Xaaji Yaasiin ayaa maanta iswajahaya.
Inaan booqda rabo hoda boqotay xidhe Bashiir mahure walaal talaniga geeya badan. Yaa rasuulallaahi, yaa xabiiballaahi, khayru
Waqtigaan idin xasuusiyo 28 seki.
Assalaam calayka, assalaam calayka. Inaanu
20 seki.
Bartiilku ku jiray. Yaa rasuulallaahi, yaa xabiiballah.
10. Dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin markan waxa uu diyaar u yahay ka jawaabidda su-aasha la weydiiyey. Soo dhawow.
Anigoo magacaygu yahay Sakariya Cabdi Yuusuf, kana socda tartamayaasha iskuulka Xaaji Yaasiin, su-aasha jawaabteeda -15.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin uu ka bixiyey su-aasha la weydiiyey, sax iyo qalad midda ay tahay guddiga ayaa rabaa inaan ku wareejiyo.
Su-aasha jawaabta ka bixiyeen dugsiga sare Xaaji Yaasiin waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Hambalyo, hambalyo dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin oo markan si sax uga jawaabay su-aasha la weydiiyey. Marka xiga iyo labada lambar ee xiga, labada wakiil ee dugsiyada ha soo dhawaadeen.
Shucayba, waxaa moodaa wakiilada maanta la bedeli maayo.
Wakiilada maantay waxaa weeye laba arday. Mararka qaar waxaa weeye
10 Xaaji Yaasiin, 9.
Khayru khalqilaahi yadkhul alcus.
Wakiilada waan raadiyey sirta loo soo xulo. Ardaydu waa ay ka gaabsadeen inay sheegaan. Wakiilada xilliyada qaarna waa la bedelaa, lasoo diraa lambar qabsashada, xilliyada qaarna waa constant. Dabcan lambarka sagaalaad dugsiga sare ee Boosaaso Public uu qabsaday waxa uu idin leeyahay lambarka sagaalaad ee barnaamijka: Elephantiasis is a disease caused by parasitic worm called A. Tapeworm, B. Roundworm, C. Filarial worm, D. Hookworm. Guddigan ka codsanaya mar labaad in uu ugu celiyo guddoomiyaha guddiga.
Su-aasha sagaalaad ee tartanku waa su-aal biology. Waxay idin leedahay: Elephantiasis is a disease caused by parasitic worm called tapeworm, roundworm, filarial worm, hookworm.
2 daqiiqo waqtigaana waa uu idin bilowday. Durba dugsiga sare ee Public Secondary School oo markan su-aasha dhinaciisa ay xigto.
Bashiir mahure
Waxaa inoo marti ahaa
Xildhibaan halkaa nin abwaana horta fadhin jiray.
Sax.
Dadku afarley bay kasoo codsan jireen, mararka qaar wuu ka gaban jiray. Maalmihii ugu dambeeyey Buure.
Sax.
Buure afarley buu tuuri jiray, laakiin inuu ChatGPT kasoo diyaarin jiray iyo in kale kale kale. Halkaas marka halkaa nin afarley waxaa weeye noo qaabilsanaa baa joogay. Mar wuxuu nooga sheekeyn jiray xaaladaha dunida iyo bariga dhexe, waa falanqeyn jiray.
Sax.
Wax walba yaqaan buu noo ahaa.
Anaa wuxuu geli jiray dhinaca dhaqanka, dhinaca siyaasadda.
Hadba dhinacaan u tuuro.
Dhinaca
Waa nin hawl badan ninkaas. Ninkaas waa nin hawl badan.
Geopoliticsku aad marmar waxaa
Khabiir geopoliticskan wuu ahaa.
Waxaa keenaya waa nin wax badan usoo joogay, ma ogtahay?
Waa sida.
Nin wax badan usoo joogay waaye. Marka de Guure macalina waa yahay,
Siyaasina waa yahay.
Siyaasina waa yahay. Marka waa nin wax badan
Nin yaqaana.
Laakiin teatarka siyaasigu wuu diidanaan jiray.
Nin yaqaana.
Annaga halkaan markuu noo joogo.
Hawl badan waaye.
Wuxuu ankiraba teetaladiisa maanta xildhibaanku way noo sheegay.
Xildhibaan nin yaqaana hele sideeda banaanba qof waxaa la weydiiyaa qof yaqaana.
Aad iyo aad.
Inagu ma ogtahay haddaad
Ninkaas dee boosada dhan baa garanaya, ma ogtahay, kaalinta kaga jiro ma wixin waa garanaysaa nin saaxiib waa idinka tilmaamaya.
Waa may waa diidayaa.
Intuu la fadhiyey waa dareemaysaa.
Wuu yar diidan yahay xoogaa in la dhaho,
Teetaladu diidanaa in loo badiyo wuxuu lahaa anigu ustaad un baan ahay. Waqtigaan rabaa inaan xasuusiyo 20 sakin oo keliya. Soo dhowo dugsiga sare ee Public Secondary School, jawaabta.
Anigoo yahay magacayga Sundus Xasan Maxamuud oo ka socda iskuulka Boosaaso Public Secondary, jawaabta waxaa dhahnay C oo filarial worm ah.
Jawaabta su-aasha la weydiiyey ay ka bixiyeen dugsiga sare ee Public, sax iyo qalad mid ay tahay guddiga.
Su-aasha jawaabta ka bixiyeen dugsiga sare Boosaaso Public waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Hambalyo dugsiga sare ee Public oo si saxa uga jawaabay su-aasha la weydiiyey oo dabcan ahay su-aal biology. Su-aasha 10aadna guddoomiyahan ka codsaday inuu ardayda u akhriyo markan.
Waa su-aal biology ina. Crustaceans have hard outer shell known as carapace, exoskeleton, cuticle, shell plate. Crustaceans have a hard outer shell known as carapace, exoskeleton, cuticle, shell plate. Sidaad idinka muuqata shaashadda hortiina.
2 daqiiqana hadda ayay idin bilaabatay dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin oo markan su-aal weydiintu dhinaciisa ay xigto.
Shucayb, maalmahan waxaad aada uga gaabisay, adaan kugu soo wareegaya maanta. Waxaa mararkii hore aynu aada u bahalka garayn jirnay, u falanqeyn jirnay, kuna soo celcelin jirnay taabageliyaasha barnaamijka, hadday ahaan lahaayeen shirkadaha iyo dowladda hoose. Maalmahan uguma haye ee ma cid baa isqabateen?
Maya, waa sheegay maanta dee dowladda hoose barnaamijka taabagelinaysana xildhibaanka waa nala joogaa, xildhibaan qof iyo cod kusoo baxay dowladda hoose ka tirsan oo bahda waxbarashada si wanaagsan loogu tiriyaa nala jooga. Marka wixii maanta aan sheegi lahaa xildhibaanka iga qaaday.
Practical bay kula joogtaa.
Practical bay ila joogtaa.
Aad iyo aad.
Degmadu wax kale waxaa laga yaabaa inay shirkada ganacsiga ku jiraan.
Aad iyo aad.
Inkastoo aan filayo jaamacadda iyo culumta caafimaadka inay qayb ka tahay.
Aad iyo aad.
Shirkada ganacsigana hadda beebkaa ku jirta aan filayaa soo gashay.
Waa sax. Iyo Durdur Telecom.
Iyo Durdur Telecom, labadaasaa ku jira. Iyo jaamacaddu dhinaca waxbarashada kaga jirta. Degmaduna dee si guud barnaamijka waxaan umalaynaya iyadaa moogtahay.
Iyadoo hoosta garanaysa.
Iyadoo hoosta garanaysay. Marka dee degmadu badanaa markii la yidhaahdo weliba dee sanadkan waa ka duwan tahay oo dadka hadda joogay golaha markii loo fiiriyo. Lambarka ugu badan waxaan isdhihi karaa bahda waxbarashada ka soo baxeen.
Aad iyo aad.
Doorashadii Doorashadii hadda dhacday.
Qof iyo cod. Codadka ugu badan wax go'aamiya waa codadka ardayda, ma dhihi karnaa xildhibaan.
Marka saasay saasay u interest garaynayaan inay maaragtay.
Waqtigan xasuusiyo 15 sakin ayaa idiin haray dugsiga sare Xaaji Yaasiin.
Badanaa bahda waxbarashada kaga dhawaadaan.
Doodan oo soo laabanaynaa. 10 sakin oo keliya. Xaaji Yaasiin, jawaabta ayaa laydinka doonayaa. Waqtiga ayaan idiin saamaxayn inaad 5 sakin oo keliya. 3, 2, 1, jawaabta dugsiga sare Xaaji Yaasiin.
Isaaq Maxamed, kana socda dugsiga Xaaji Yaasiin Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteedu waa A.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin uu ka bixiyey su-aasha la weydiiyey, sax iyo qalad mid ay tahay guddoomiyaha guddigan u daaya.
Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Hambalyo, hambalyo dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin oo si saxa uga jawaabay su-aasha ee dabcan la weydiiyey. Mar kale iyo lambar qabsashada labada dugsi, soo dhawaada. Lambar qabsashada soo dhawaada. Aan usoo laabto xildhibaane. Waxaa la yidhahdaa sanadkii horeeto doorashada xildhibaanada dee hadda ka sarqamiyo inta badan bahda waxbarashada ayay kasoo baxeen dugsiga sare
Xaaji Yaasiin 3.
Xaaji Yaasiin 3.
Boosaaso Public.
Boosaaso Public 4. Waxay ka soo baxeen bahda waxbarashada. Codadka ugu badan wax go'aamiyena ardayday ahayn, soo lama dhihi karayo?
Dee dadka codeynaya marka loo fiiriyo Dhalinyaro u badnaayeen.
Aad iyo aad. Dhalinyaro u badnaa.
Goobaha xataa lagu tartamayay oo doorashada Iskuulle ahaayeen.
Seejooyinka iskuulle ahaayeen.
Marka waxaan isdhihi karaa dee 80% waxay ahaayeen bahda waxbarashada.
Bahda waxbarashada ahaayeen. Waa sababta ay usoo baxeen macallimiin badan golaha.
Maya, laftarkaygu haddeer Markaan arkay arday badan inaan wax usoo dhigay oo meelo badan soo joogay, waxaaba igu jirta haddeer markaaga macallimiinta.
Soo muuqdeen. Annagaa wariyaal ahaynoo waxaan isdhehaynay war dadku waa idin garanayaan, cod baa ka helaysa. Hadda macallimiinta baa lagu jaalanji garaynaya.
Macallimiinta hadda waxay noqdeen bahal.
Haddaanu isdhahnay siyaasaddii gala.
Laakiin sida kale waxaa muuqata maadaama dee dadkii cod meelihii lagu codeynayay iyo dadkii sida hadda qirteen labadiinu in xataa dowladda hoose markii dambe waxa way garowsatay codka xoogga leh xagga yaalla oo bahdii waxbarashada hadda dhiirigelinayso.
Dhiirigelinayso iskooladii.
Ee iskuuladii dhiirigelin. Shalay oo u dambeysay dugsiyadii ardadii tartantay qur-aanka ku tartantay xalay xaflad loo qabanayo. Marka in boos waxaa ka dhashay waxa weeye natiijo fiican baa isdhihi kara.
May, hadda golo deegaan bay ahayd, laakiin waxaan rajeynaynaa inaan maaragtay ilaa heer Puntland ilaa heer madaxtooyada ay bahda waxbarashada Maadaama hadda awoodii
Inay bahda waxbarashadu ay la wareegaan.
Waana sida waajibaadka.
Hadda ruuxeeda, laakiin way joogaan baan dhihi karnaa. Hoggaanku waa bahda waxbarashada Puntland ayay kasoo baxeen. Waxaan rabaa lambarada afraad iyo saddexaad ayay kala qabsadeen. Dugsiga sare ee public ayaa lagu bilaabaya. Waxa uu qabsadeen lambarka afraad ee barnaamijka public. Lambarka afraad ee barnaamijku waa su-aal maadada afka Soomaaliga. Waxaa idin leedahay: dhammaystir tixdan adigoo raacinaya shanta duduc ee xigta. Sirta noloshu xoog maaha, dhagar iyo suryee maaha. Mar labaadaan idinku celiyo: dhammaystir tixdan adiga oo raacinaya shanta tuduc ee xigta. Sirta noloshu xoog maaha, dhagar iyo suryee maaha. 2 daqiiqo oo barnaamijka ahna waa ay idiin bilaabatay. Dugsiga sare ee public secondary school. Soomaaligii baa laysla yimi iyo tudcihii.
Waxaan u malaynayaa, Shucaybow, Soomaaliga nin gabiya inagu dhex jiri jiray. Maanta waa inaynu arrintaa aada u ilaalinaa. Awal abwaan baana dhex fadhiyay, hadda dhex.
Xildhibaanka ruuxiisa dhayalsanina.
Saaxiibkii.
Xildhibaanka ruuxiisa yaan la
Waa inaan nastaan.
Ha. May maanta waxa
Haddii tartan kastaa tiraahdaa nin soo gabaya ama maamaya, sax maaha. Maalmo waa inuu jiraa.
Ma laakiin
May, laakiin hadda wuuba na fahmayo inuu gabiyo ma ogolaa.
Sax.
In uu gabiyo.
Ta kale xildhibaan, waxay ka timaadaa waa codsiga bulshada, dadkana daawanaya qaybta faallooyinka ayaa ma ogtahay ay dadku aad usoo dalbanayaan.
Hadda haddii Faallooyinka Shucayb dabagalo, booska adaa fadhiya, ma ogtahay maanta dadku xildhibaanku ha gabiyo inay dhahayaan waa u badinaya.
Ma wuxuu u soo celcelinaya?
Waxay gadaal
Waxyaabaa u soo celcelinaya.
يا رسول الله.
Baraha bulshada ayaad sidoo kale saaxiibada na daawanaya aad naga daawan kartaan, waxaadna halkaad kasoo dhiiban kartaan aaraadiina iyo afkaartiina, si aan iyagana halkan aan uga sheegno. Jawaabaha su-aalahana waxaad isku dayi kartaan dabcan oo aad ka bixin kartaan qeybta faallada. Waqtiga ayaan rabaa inaan xasuusiyo dugsiga public, 20 sakin ayuu hoos uga degay waqtigu. 10, 5, waa dhammaaday jawaabta dugsiga sare ee public secondary school. Jawaabta waqtigii waa uu dhammaaday. Waxaa laydinka doonayaa hiba waa jawaabta. Jawaabta dugsiga sare ee public, horey ka jawaabta ka gudagal.
Aniga magacayga Hay-adna Xasan, ka socota dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School. Jawaabta waxaa uga jawaabaynaa: sirta noloshu xoog ma aha, dhaqan iyo dhagar iyo suryee ma aha, sibqi iyo hunguri ma aha, sakhrad iyo xashiish ma aha, sakhrad iyo xashiish ma aha, hadba seeb u rogo ma aha, salfo cid kale ma aha, wax silloon ku dayo maaha, qof sawaaba noqo maaha.
Ku celi hal mar.
Jawaabta waxa weeye: sirta noloshu xoog maaha, dhagar iyo suryee maaha, sibqi iyo hunguri maaha, sakhrad iyo xashiish maaha, hadba seeb u rogo maaha, salfo cid kale ku faan maaha, salfo cid kale ku faan maaha, wax siloon noqo, wax siloon, qof siloon noqo maaha, wax sawaaban ku dayo maaha.
Jawaabta ay ka bixiyeen su-aasha la weydiiyey dugsiga sare ee public school, sax iyo qalad midda ay tahay guddigan ku wareejiyo.
Waa jawaab khalada, ka faa'iidaysi.
Ka Faa'iidaysigu waqti ma leh. Dugsiga sare ee public, dabcan dugsiga sare ee publicna su-aashaasi kama faa'iidaysan. Lambarka xigta dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin waxa ay idin leedahay waa su-aal iyadana maadada afka Soomaaliga ah. Nabar kugu dhacay oo meeshii dhiigga ku bururiyey ama dhiigga ku ooriyey. Mar labaad aan idinku celiyo: nabar kugu dhacay oo meeshii dhiigga ku bururiyey ama dhiigga ku rooriyey waxaa la yidhahdaa: ba, qaranqaaro; ta, daano; ja, halgaad; xa, nabar. Mar labaadaan idinku celiyo: nabar kugu dhacay oo meeshii dhiigga ku bururiyey ama dhiigga ku rooriyey waxaa la yidhahdaa qaranqaaro, ta, daano, ja, halgaad, xa, nabar. 2 daqiiqo oo waqtiga ahna waa ay idiin bilaabatay dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin.
العساة السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir maahure walaal talaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله.
Xasuusiya 40 sekin ayaa Haray dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin. Marka banaanka la joogo waa waqti badan, laakiin marka ardayda waqti loo tirinayaa wuxuu ku yahay culays weyn ayuu ku hayaa. Waxay munaaqashoonayaan, waxay isweydiinayaan jawaabta suurtagalka ay ka bixin karaan su-aasha la weydiiyey. Ardaydu waa go-aankii ugu dambeeyay ay qaadanayaan. Mas-uuliyad ayaa saaran arday walbo halkan imaanaya. Dabcan waqtigaan mar kale idin xasuusiyo, 20 sekin oo keliya, 15 sekin, 13. Dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin, soo dhowow, hore ka gudagal su-aasha, jawaabta su-aasha, magaca iyo magaca dugsigaada ku bilaabaya.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Ismihaan Xasan Axmed oo ka socda tartamayaasha iskuulka sare Xaaji Yaasiin Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waa ba oo ah qaranqaaro.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin uu ka bixiyey su-aasha la weydiiyey, sax iyo qalad midda ay tahay guddigan ku wareejiyo.
Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Baliyo dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin oo si saxa dabcan uga jawaabay su-aasha la weydiiyey oo ahayd su-aal maadada afka Soomaaliga ah. Waxaan rabaa markan inaan u yeero ardada labada dugsi si ay u kala qabsadaan labadii su-aalood ee ugu dambeeyey barnaamijka.
Hoda boqotay xidhee Bashiir maahure walaal talaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة السلام عليك، السلام عليك.
Waxay kala qabsadeen lambarada toddobaad iyo lambarada sideedaad. Public ayaa xaq u leh in lagu bilaabo oo qabsaday lambarka toddobaad ee barnaamijka. Dugsiga Public waxa uu idin leeyahay lambarka toddobaad ee barnaamijka. Two electrodes of a copper and magnesium are cleaned and then connected using sulfuric acid as the electrolyte. Which metal releases electrons into the circuit? Mar labaad aan idinku celiyo. Two electrodes of copper and magnesium are clean and then connected using sulfuric acid as the electrolyte. Which metal releases electrons into the circuit? 2 daqiiqo oo waqtigaana waa uu idin bilowday. Su-aashuna waa su-aal maadada fiisigiska ah.
Waa su-aal chemistry ah.
Su-aal chemistry ah, hal maam hadal kuma jiro, waa su-aal maadada chemistry ah.
حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir maahure walaal talaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة السلام عليك، السلام عليك. Inaanu boqolo bartiilku ku jiro. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة السلام عليك.
Soo dhowo, magacaaga, magaca dugsiga, jawaabta hore ka gudagal.
Anigoo yahay magacayga Sundus Xasan Maxamuud oo iskuulka Boosaaso Public Secondary ka socda, jawaabta waxa weeye magnesium.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee Boosaaso Public uu ka bixiyey, sax iyo qalad midda ay tahay guddigan ku wareejiyo.
Waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Waxaa Hambalyo dugsiga sare ee Boosaaso Public oo si saxa uga jawaabay su-aasha la weydiiyey. Markana waa su-aasha lambarka sideedaad ee barnaamijku, waxa ayna idin leedahay dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin: Name the process used for the purification of aluminium. Name the process used for the purification of aluminium. 2 daqiiqo waqtigaana waa idiin bilowday, dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin oo markan su-aasha dhinaciisa ay xigto.
Geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله.
Soo galay Mas-uuliyadda wuxuu ku tartamayaa magaca dugsigiisa, iskoolkiisa, boqolaal iyo kumanaan qaar ka mid ah ardayda dugsigiisa dabcan ayuu matalayaa. Jawaabaha ay bixinayaan waa kuwo ay ka fiirsadeen, waa kuwo arday walba oo ka mid ah 10-ka arday ee dugsi walba ay tartankan uga qaybgelayahay waa kuwo ay ka talageliyeen. Waa mas-uuliyad weyn dabcan ardayda dugsiyada sare ee tartankan ka qaybgelaya. Maanta waxay iswajahaya waa dugsiyada sare ee kala Boosaaso Public iyo dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin oo labaduba ka mid ah dugsiyada magaalada Boosaaso. Tartanku waa anfac iyo aqoon oo dabcan maanta kulamadii ugu dambeeyey wareegga koowaad ay iswajahayaan dugsiyadu.
يا حبيب الله.
Waqtigan aan xasuusiyo, Xaaji Yaasiin waa 25 sakin oo keliya.
السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxa baxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo.
Yaasiin, 10 sakin. Soo dhowow, magacaaga iyo magaca dugsiga.
Anigoo ah Cabdulla Cabdullaahi Shuuriye, kana socdo dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin. Su-aashan jawaabteeda waxa waaye Hall out process. Hall out process.
Jawaabta su-aasha dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin su-aasha la weydiiyey ay ka bixiyeen sax iyo qalad midda ay tahay guddiga.
Waa jawaab khalada, ka faa'iidaysi.
Ka faa'iidaysigu waqti male. Dugsiga sare ee Public Secondary School.
Anigoo yahay magacay Suud Xasan Maxamuud, kana socda iskuulka Boosaaso Public Secondary School. Jawaabtu waxa weeye Hall Heart process.
Jawaab khalada iyana.
Dabcan dugsiga sare ee Public isna kama faa'iidaysan su-aasha soo hareer martay dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin. Dabcan natiijada intaynaan ku dhawaaqin, qadar adeega bulshada kadib dib ayaynu isugu soo laaban doonaa.
Sow ma ogid macmiil, marka aad haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto. Haddaba aan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *555# kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Kayd. Haatana aynu wada eegno qaabka aad lacag uga diri karto adeegga Kayd adigoo ka dirsanaya lambarkaaga shirkadda Golis. Si aad lacag ugu wareejiso Golista una geliso adeegga Kayd, fadlan garaac *883*, kadib geli lambarkaaga adigoo ka hormarinaya furaha shirkadda Durdur oo ah 070, kadib geli lacagta aad ka dirsanayso. Hambalyo macmiil, hadda lacagta si toos ayay kugu soo dhacday.
Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta, si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara.
Haddaba, si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas-uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso.
Sow ma ogid macmiil, marka aad haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto? Haddaba aan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *555#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Kayd. Haatana aynu wada eegno qaabka aad lacag uga diri karto adeegga Kayd adigoo ka dirsanaya lambarkaaga shirkadda Golis. Si aad lacag ugu wareejiso Golista una geliso adeegga Kayd, fadlan garaac *883*, kadib geli lambarkaaga adigoo ka hormarinaya furaha shirkadda Durdur oo ah 070, kadib geli lacagta aad ka dirsanayso. Hambalyo macmiil, hadda lacagta si toos ayay kugu soo dhacday adeegga Kayd. Si aad xirmo uga shubato adeegga Kayd, fadlan garaac *557*, kadib geli lambarkaaga, kadib geli lacagta aad rabto inaad xirmo ahaan ugu shubato. Haatan waa ku guulaysatay macmiil inaad xirmo kaga shubato lacagtaadii kaydkaaga. Sow ma ogid macmiil, marka aad haysatid
Ma tahay arday dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano, jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad. Ma tahay arday dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad
San mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada tartan aqooneedka Anfac iyo Aqoon. Waxay sugtaanba waa natiijada ay kusoo ilaatay labada dugsi ee maanta tartamayay ee Public iyo dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin. Gudoomiyaha guddiga ayaa kusoo dhaweynaya suu natiijada ugu dhawaaqa.
Shucayb, aad baa u mahadsan tahay.
Waxaa maanta halkan ku tartamay labada dugsi ee kale ah Boosaaso Public Secondary School iyo dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin Secondary School. Tartan qurux badan bay runtii muujiyeen labada iskuulba. Waxa ayna kala heleen, Boosaaso Public Secondary School waxay heleen 8 dhibcood oo ka mid ah dhibcihii tartanka. Sidoo kale dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin wuxuu helay 8 dhibcood oo ka mid ah dhibcihii tartanka. Sidaasay waxay ku galeen barbardhac. Waa mahadsantihiin.
Aad aad umadsanta. Waxaan rabaa xildhibaan Maxamed in uu maanta inoo soo xiro, aan ku casmo xiritaanka barnaamijka. Xildhibaane, soo dhow. Ardadana waxaan ka codsanayaa inay iskacan qaadaan.
Waa mahadsan tahay Shucayb, aad baa mahadsan tihiin. Guddigana waa u mahad celinaya, guddoomiyaha guddiga. Runtii tartan qurux badan baa halka ka dhacay oo aanu maanta goobjoog u ahayn. Waan uga mahad celinaya ardayda iyo iskuulaadka sida habsami socod kale ay barnaamijka u wadeen iyo diyaargarowga ka dhex muuqday iyo sida runtii ay su'aalaha uga jawaabayeen. Horey baan u xusay kelmadeeda intuusan barnaamijku markuusan bilaaban aan u sheegay inay ardaydu ay barbaarin fiican iyo muxuu ahaa si fiican loo soo tarangareeriyey markay meesha imanayeen iyo geedi socodka iskuulka iyo waxbarashada ay ku jireen. Marka aad baan ugu mahad celinayaa labadiinaba, waa guulaysateen. Waxaan leenahay hambalyo, halkaas dadaal ka sii wada. Dhammaantiinba waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Iskacan qaada. Barnaamijkuna dabcan intaas ayuu ku xiran yahay. Waa saacad kadib iyo wax saacad ka yar baan dhehe iyo labada dugsiya xiga.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Aad baa mahadsantihiin.
Hayanka baxa baxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaal salaliga geeya badan. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك.